Xilli webiga weyn ee Jubba ee mara degmada Luuq ee gobolka Gedo biyo keenay, islamarkaana wada geeda aad u waaweyn, kuwaas oo caqabad ku ah tiirarka difaaca buundada degmada Luuq. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Galey, oo baaq u diray dowladda dhexe iyo tan Jubbaland iyo sidoo kale dhammaan boqolba joogta u dhalatay gobolka Gedo inay ka qayb qaataan dhismaha buundadani.
Waxaa saakay abaarihii 2dii subaxnimo aan nimid oo aan shaqo ka qabanaynay buundada weyn ee isku xirta, maxaa layihahdaye, degmada Luuq ilaa Doolow ama gobolka Gedo intiisa kaloo dhanba. Buundada oo, maxaa layihahdaye, waqtigii waxaa la joogaa webigii, maxaa layihahdaye, uu biyo keenay, qashin fara badan iyo geedo fara badan uu wado. Waxaa weeye marka birihii difaaci ahaa oo daatay baa waxaa saaran qashin iyo geedo ciidda ka badan oo roobka uu keenay, biyaha ay keeneen. Kuwa ayaga ahaa baan maantay haddee ma lahan difaac badan ma leh, waqti fara badan dee oo dowladdu dhexe ee Soomaaliya ay burburtaa ugu dambeysay wax ka qabad fara badan, marka laga reebo markii labaad oo aan shaqada ayada ka qabanno. Arrinta ayada marka waxa waa markii labaad ee annaga maamulka degmada aan isxil saarno oo aan shaqada ayada ah qabanno. Waxaana weeye waa tiirarkii ay ku taagnayd buundada ayaa inta badan, maxaa layihahdaa, qaarkoodna dhaceen, qaarna dhirtii, maxaa layihahdaa, iyo biyihii bay raaceen oo waa dhaceen. Sidaa awgeed marka ma xamili karaan marka tiirarkii ay ku taagneed oo keliya weeye. Sidaa awgeed marka geedo kasta ama qashin kasta oo fara badan oo fuula waxay dhibaato marka ku keenaysaa taagnaashaha ama sii jiritaanka buundada. Sidaa awgeed marka saakay maamulkii degmada oo dhan oo aanan loo kala harin iyo shacabba inta waan isugu nimid. Saakay geeda bixintii iyo qashin aruurintii aan bilownay baana weli ku wadnaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland intuba waa awood marka ka baxsan maamul degmo iyo, maxaa layihahdaye, shacab degmo ka baxsan weeye. Waxay u baahan tahay gacan ka xooggan iyo dhaqaale ka xooggan iyo weliba waxay u baahan tahay injineero in la keeno. Waxaa hadda yaal oo keliya waxa weeye waa lugihii ay ku taagneed oo keliya, waayo biyaha awood badan bay leeyihiin, qashinka socda laftiisa awood fara badan leh. Haddii marka tiirarka ay ku taagneed, maxaa la yidhahdaa, culays fara badan uu fuulo, waxay imaanayso inay marka ciirto, maxaa la yidhahdaa, buundadii. Sidaa awgeed marka waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland intuba in ay, maxaa la yidhahdaa, usoo jeestaan. Buundadu xaaladeedu aad bay u adag tahay. Dowladda dowlad goboleedka Jubbaland in arrinta ayada ah dee si naxariis leh ay u fiiriyaan, taxadir leh ay u eegaan. Codkanaga iyo, maxaa leedahay, baaqayaga ma ahan wax sahlan, ma ahan. Waa meel haddii maantay aana wax laga qaban, dee berrito waxyeeladeeda iyo wax ka qabadkeeduna ay aad u adkaan doonto.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaane.